Wadadan waxay kala bartaa labada degme ee Hodan iyo degmada Daynile. Xilliga qaraxa uu dhacayna waxaa halkan marayay kolonyo gawaari ay lahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Talyaaniga. Waxaa la sheegay in qaraxaasi uu geystay gaari nuuciisa ahaa Kaarib. Waxaa ka muuqanaya meeshan burbur badan oo saameynta qaraxa uu dhaliyay ay ka mid ahayd. Tirada qiyaas ahaan dadku ay sheegeen dhaawacyada waxaa la sheegay inay ahaayeen ku dhowaad 10 oo ay ka mid yihiin dad arday ahaa oo xilligaasi waddadan marayay. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Axmed Nuur Axmed, ayaa telefishinka Universal uga warbixiyey waxyaabihii halkan ka dhacay.
Gaari waxyaabaha qarxa ay ku jiraan ayaa jidka, maxaa la dhahayay, gawaari ajaanib ah oo meesha martay ayay, maxaa la dhahayay, ay ku soo aadeen. Ulajeedkooda iyo wax kale maysan ahayn inay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay ahayd. Bifadlillaahi, kolley hadda wax dhimasho ah meesha maysan ka dhicin marka laga reebo dhagarqabaha. Ugu dambeyntii dhaawacyadii iyo wixii waa la daabulay oo waxaa loo daabulay isbitaallada. Dhimashadu waa dhagarqabaha dhintay oo keliya, dhaawacani waa ilaa iyo 10 qofood waaye. Toddobaa noola sheegay oo aan annaga aragnay, laakiin saddex kalenta ayaa jirto xaafadaha laga soo saaray. Arday iyo dad, maxaa la dhahayay, wadada marin ay u ahayd, maadaama wadada saxmadeeda aad ay u badan tahay, ay tahay wadooyinka ugu waaweyn magaalada ay ka mid tahay. Sidaasi, maxaa la dhahayay, oo xilligiina ay ku soo aadeen xilliyadii oo rawaxaadda ama rush time-ka ah, oo xilligii kala gadoonka qada, xilligii qada iyo waxaas loo cararayay ardayda iskoolada laga soo daayay. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay in ardayda waxay ku jiraan dhaawacyada, dhaawacyaduna waxaa loo daabulay ama loo qaaday isbitaalka Digfeer.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.